Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Cali Duldul, waxaa jira cod baraha bulshada lasoo dhigay oo uu leeyahay taliye Foodcadde, taliyihii ciidanka Libolis. Maxaad xog ka haysaa bal codka ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan dee iska cad wixii aan ka filaynay unbuu dee yidhi. Codkan waxaan dee anigu u aqoonsanaya inuu isagu uu yahay oo u warramayo qof uu WhatsApp kala hadlayey. Runtii dee ma ogi wax cusuba uu yidhi oo uu sheegay. Siduu maalmihii hore u hadlayey ayuunbuu iminkana u hadlayey. Waxaanu dee la hadlayey guruubo meelaha Daarooda. Wuxuu sheegayaa in dee markii horeba dowlad deegaanku ay ku jirtay arrimaha Laascaanood iyo waxyaalaha lamidka ah, arrimaha Laascaanood, kuwa Ceerigaabo, kuwa Jubbaland, kuwa nimanka la yidhaahdo G21. Waxba beensan maayo, dee horaan anigu sheega inuu ina Cagjir ku jiro, ninka la yidhahdo Farax Macallin ku jiro, Aadan Bare Ducaalo oo isqarin jiray ku jiro, Sheekh Umar ku jiro, nimanka ra-iisul wasaarayaasha isaga dambeeyey ku jiraano, Farmaajo dee madaxu yahay. Runtii waan hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynayaa dad danahooda ka shaqaynaya inay ahaayeen. Hadalladiisana waxaad ka dareemaysa in dee wixii uu qorshaystay ay fuli waayeen oo uu ku eedeynayo dee beelaha Daarood ama Harti inay iyaga laftoodu ay ku soconayaan tallaabooyin dee dhaadheer.
Codka waxaa ka mid ahaa inuu taliyuhu qirtay jab meesha kaga dhacay. Bal arrintaa noo faahfaahay, Calow.
Jabku ma qarsoonayn, dee wax cad buu iska ahaa. Waxa weeyaan dagaal dee weligeen baynu arki jirayo. Dee imanka runtii dhallinyarada faraha badan ee iminka jirtaa dee ma jiro arrin dee dagaal qaab dagaaloo dee aad wax ka garanaysaa wuu iska yaryahay, waayo dee xaaladeed ma qabsanin. Laakiin sidii berigii dee aydh oo kale, marka wax saasoo kale yimaadaan ayaa kadib ay wax ka bartaan. Iminka intii ka dambaysay dee dhowr iyo 30 sannadood idinku ay dadka iminka joogaa ugu badan yihiin, dee waxba kama yaqaanin marka laga reebo dee nin militariya ama nin ciidan galay. Marka waxaa weeye sidiisaba dagaal laba arrin haddii ay kugu dhacdo, waxaa muuqanaysa guuldarradaada. Dagaalkuna maaha waxay dadku u yaqaaniin cidda dhimashada badan ama dhaawaca badan ama waxyeelada gaadiidka oo kale soo gaadhaa, laakiin wuu ka duwan yahay. Laba arrin hadday kugu yimaadaan waad jabta. Labada arrin waxa weeye, haddii maxaabiis lagaa qabto waad jabta, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, inta deegaankii aad ku dagaalamaysay ee ujeeddadaadu ahayd inaad qabsato aad ka baxdo, labadaasa oo calaamada. Ta saddexaada soo raacdaa waxaa weeye, dhaawacaagii baa yaalla. Inkastuu dee maxaabiista ka mid noqonayo, haddana dee waa iska cad yahay. Iminka dhowrka cashe u dambeeya dee dhaawiciiba marba meel laga helayay oo dhirta ku hoos jira. Taasu iyadoo waa iska cadda. Marka waxa weeyaan wax dee cusuba uu ka hadlayey, waxyaala kale uu ka hadlayey, dee waxyaalihii aanu dadka u sheegaynay ee aanu halkan uga fidinaynay ee mar walba warbaahinta usoo marinaynay ayay dee ka mid tahay.
Waaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in beesha Isaaq ama Dir meesha kaga badan tahay Ogaadeen, in nimanku diyaargaroobeen oo ciidan beeleed samaysteen, inay cashuurta diidayaan, inay tujaar leeyihiin. Bal arrimahaas oo soo dhan ka waran, baraarug bay dadkii nagu noqonaysaa, miyaan ahayn?
Maya, dee waaba sida lagu tala jiro. Waxa weeye Etoobiya haddii la joogo waxba uma soo sido nin Soomaaliyeed inuu nin Soomaaliyeed xukumo. Mar walba cadaaladda u dhow federaalka Dadka uu sheegayo dee dadkii ilaa xalay hadlayay, ilaa sidii arrintaa dawcade u dhacday, marba qabiil baa dee soo baxayey, dee dir oo dhani waa hadlayey. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata, ama ay ku jireen dee mayaanay ku jirin, in beeshii Ogaadeen loo sameynayo cadaawad gaar ah oo dadkii ay la noolaayeen lagu dirayo, oo matalan Kenya oo kale, waqooyi bari dadkii yaallay iyo dadkii Ogaadeenka ahaa, waxaad moodaa in dadkii kaloo dhinac isu raacay oo dadkii Ogaadeenka ahaa ay gaar yihiin. Dowlad deegaankana sidii oo kale ayaa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo iyaguna ka muuqanaya deegaanka Jubbaland oo Axmed Madoobe wuxuu ku yimid dee si qasaba buu ku yimid. Degmooyin de kooban bay ka degaan. Waxaad moodaa inay iminka dadkii halkaa deganaa iyo dee beeshii Ogaadeen laga dhigay ama ay u muuqdaan dee dad cadowga wa siyaasad xumaday dee ka mid taha. Hadda wuxuu noo sheegay uun wixii aanu ogeyn in beelaha Daarood ay guda jiraan si ay mar dambe u talin lahaayeen ama u soo noqon lahaayeen uun. Taasu hadda waxay kaga beddelan tahay kuwii hore, qaab dee siyaasadeed bay ku soo geli jireen saaxada. Hadhow waxay doonayeen ha yeeleen qaab siyaasadeed oo aan la dareemaynin oo ay dadka dee kala qaybiyaan oo qaarna wataan, qaarna dee ay la tartamayaan ayay ku iman jireen. Hadda waxaad moodaa inay ka duwan tahay tii. Meel kastoo aad eegto, fikiradooda markaad eegto, bulshadooda markaad eegto, odayaashooda markaad eegto, waxgaradkooda markaad eegto, siyaasiyiintooda markaad eegto, qurba joogtooda, isku luqad bay ku hadlayaan. Waa inay ku soo noqdaan xoog oo ay xoog wax ku xukumaan.
Waxaa jira odayaal Absame ah oo ka hadlay ceelka Ingiriiska. Odayaasha ma dhegeysta, Calow?
Waa dhegeystay, wax cusub kuma hadlay. Kuwa Maraykan ka hadlaya baa dhegeystay, waa laysoo wada dira. Kuwa Australia ka hadlaya dhegeystay, ama Absama ha ahaadeen ama beelaha Daarood ha ahaadeen, isku si bay u hadlayeen. Isku sidaa ay u hadlayeen waxa weeyaan shirkii u dambeeyey beelaha Daarood gale waxa ay go'aansadeen sidee baynu ku talin karnaa, kusoo noqon karnaa. Marka waxay yidhaahdeen waxaynu kusoo noqon karnaa labada caasimadood ee Soomaaliya. Laba caasimadood bay lahayd, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Labadii midna deegaanka ma nihin. Meelo kaleoo istaraajiya oo kale oo aynu dadka sida dee kinaalka, kinaalo oo kale ama dekeda Berbere oo kale, meelo caynkaasaynu wax ka kaantaroolana ma lihin. Taasu waxa weeyaan dee Somalilandna waa go'do. Dee Hargeysa waxaa qaatay matalan dee Isaaq bay u dhigaya, Muqdishona waxaa qaatay Hawiye. Waxa magaalo oo inoo soo hadhayba oo la sheegi karaa waa ma jirta dee, oo marka Soomaaliyadii hore lagu xisaabtamo. Marka waxa weeyaan taa waxaa loo marayaa waa in xoog la adeegsado dadka, wax la mashquuliyo iyo meel ujeedda lahoo la qabsado. Waxay isugu daayeysteen in deegaan ahaan aynu ku dhownahay Muqdisho ama Xamar, aynu xoog ama xeelad mid aynu ku tagnaba aynu ku tagno. Marka waxa weeyaan iminka wax qarsoon dee ma jiraan. Marka waxaa lagu baaqayaa anigu horaan halkan uga sheego, dee mala hadalkaygu baa lasii taakiidiyey, waa inay iska diidaan ama ay faraha ka qaadaan meel uu nin Daarooda xukumayo. Daasweel maxaa keenay ee sababay? Laascaanood baa ugu liidatay. Waxaa la diiday, ay go'aan ku qaateen beelaha Daarood Inaan la xukumin, laakiin iyagu waxay go'aan ku qaateen inay xukumaan inta kale.
Qabaa'ilaadka kale Soomaaliya.
Ha, oo Jubbaland dadka degaa dee waa Dir, waxay doonayaan inay xukumaan. Waqooyi Bari dadka degaa waa Dir, waxay go'aansadeen inay xukumaan. Meesha la yidhaahdo Muqdisho dadka jooga waa Erer oo waa Dir, waxay doonayaan inay xukumaan. Jigjiga dadka ugu badanee hoos yimaadaa waa Dir, waxay doonayaan inay xukumaan. Puntland oo gobollada dhexaa saasoo kale ka dabceen. Laakiin waxa markaa ay gafeen waxa weeye sidii dadka loo qaybinayay dee way garan waayeen. Waxay yidhahdeen meel aynu xukunna mooyaane meel ina xukuntaa yaanay dhicin. Taasi waxay markaa dee noqonaysaa adaguna inaanu ku baaqno inaad meel nin Daaroodi jooga aanu wax xukun la yidhaahdaa aanu ka suuroobin, walow kaana maayar ha noqdo, maayar ha noqdo, si dhaba weyn laysaga diido. Haddii dee ay gacan la yimaadaana layska celiyo, haddii kale aan ceeb kale loo geysan. Waxa weeye xukumi mayso keliya ciddii markaa inaga faa'iidaysanaysa. Haddaynu Soomaali baan nahay, meel kasta aynu joognay ama maamulo kastaynu kala sheegano, ciddii inaga faa'iidaysanaysa dee ay inaga faa'iidaysato. Laakiin cid waliba ha diido cashuurtana, ha diido dhaqaalaha kale, ha diido. Markaa dee ciddii gacan kuula imanaysaa ha loo diyaargaroobo. Dawacadayna waxaa leedahay weli sheekada gabar kama malaasna. Nabad qosolku jabayaan laydinku dagin, diyaar ha loo ahaado, heegan ha la ahaadaan leedahay, yaa waxba dhulka idinka oolin. Sidoo kalena waxaa leedahay dee beelaha Isaaqee dowlad deegaanka degaa, run ahaantii aad baan idinku hambalyeynaya, tallaabo wanaagsan baa qaadeen. Dagaalkana intaanu leeyahayba ciddii soo gaari kartay way gashay. Iminka intii ka dambaysana idinku hadlayaan arkay. Waxa weeyaan cidda weli aan u bislaan, cidda weli ka maqan dagaalka, waa inay hadda u diyaargarowdaa, lays hubeeyaa, dhaqaale layska ururiyaa, ilaa qurba joogteeda laysu yimaadaa, hanti iyo lacag la sameeyo, gaadiid la sameeyo, hub la sameeyo, la diyaargaroobo. Cid ku duuli mayno ciddii ina soo doonataa. Dee waa inaynu waajibkeena ree maridno dee.
Sida codka taliya Foodcadde ka muuqanaysay, wuxuu shaambadda ku dhuftay arrin aad in badan ka hadashay oo ah in nimankaa Daarood isku xidhan yihiin oo 21-ka qof ee G21 21-ka Oktoobar ku sheegtaa ay u taliyaan oo dagaalka Ceerigaabo iyo Kalaascaanood ba isku xidhan yihiin. Ergadan la diray Absame ee nabadaynta loo diray Laascaanood, sidee baa loo aaminaya markaa, Calow?
Waxaa loo aaminayaa dee ciddii u horta dirta inagama foga. Innagaa horaanku waxaan kugu sheega in laynaga haysta saddex qolo. Saddex qolo dee laynaga haystaa. Saddexdaa qolo waxa weeyaan haddaynu beelaha Isaaqnay waa inaynu ka fadhiisanno sidii la odhanayo iyo waxa laga yeelayo aynu isweydiino. Saddexdaa qolo, ganacsatada iyo hogaamiye dhaqameedada iyo wadaadada. Saddexdaas waxay la shaqaynayaan fakerka G21 bay la shaqaynayaan, ama iyagaa garanaynin ha la shaqeeyeen, ama iyagoo garanaya ha la shaqeeyeen, ama ujeeddooyin kale ha lahaadeen. Waxay nimankaasu go'aansadeen fekerka inagu inagu jira mid ka duwan inay qaataan. Ninkii loo nasteexaynayo iyo ninkii la waaninaya iyo ninkii wax loo sheegayo dee waa waajib bay nagu tahay. Haddii ay diidaanna inay iyaga ku biiraan oo meel kala soo jeestaan ayaan dee anigu jeclaan lahaa. Waa haddii aan helayo, waa haddii lagu baraarugayo. Taergadana waxa weeye waxbay naga xumayn maayaane. Waxaa la muslim allowna run sheeg, muslim allowna run uga qaado. Waa la sugayaa dee wixii ay keenaan. Waxaan filayaa inta lagu maal qaybsado oo lagu tala qaybsado inay tahay un baan filayaa.
Waayahay. Boqor Buurmadow Oo wareysi bixiyey maanta, wuxuu eedeyn u soo jeediyey xukuumadda. Uu yidhi arrinta Ceerigaabo dadkii godobta ahaa ee magaalada dhex joogay ee soo weeraray may qabqabano, si wacan may maamulin. Xukuumadda arrintaa way ka seexatay buu yidhi. Nabad buu ku baaqay, haddii nabad la waayana waxbuu iska celinayaa buu yidhi Isaaq. Bal hadalka boqorka saad u aragtaa?
Hadalka boqorka waxaan la arkaa beerka jecli xayla jecli, beerka jecli xayla jecli. Waana qaadnaa markuu dan leeyahay iyo marka uu wax iska celinayo, labada midna rigeed buu ku yahay. Anigu ragga ma xaqiro, laakiin weli waxaad moodaa in dheriga awla lagu jiro. Dee maanta ugama fadhina aad uu u jeediyo xukuumadda, cidina ka dhegeysan mayso. Dhowr hadaloo isweydaarsanina waa ka soo baxeen, qoraal baa ka soo baxay, haddana dib buu qoraalkii uga qaaday meesha, haddana hadal buu ka hadlay, haddana mid kaluu soo saaray. Waxa weeyaan hadda taakaleel baa dee ku jira, taakaleelna dee maanta looma baahna. Waxa weeye dadkii uu leeyahay xukuumaddu tii uu muusanaabiyey bay ahayd, dee tii uu inoo keenayna way ahayd. Annagu iminka haddeer ka webin mayno dad kale. Bale wuxuu sheegaya dad fartooda eeday baa jireen, adagu taa ugama fadhino. Ceeri Gaabana iminka waxay ahaydba way dhammaata. Dadka hogaamiye dhaqameedadeena jacaylka ay u qabaan dadka inaga soo horjeeda waa tii gayaysiisay inay tagaan Dawacali oo 4000 oo nin dul fadhido, ay ogyihiin aroorta la shidayo, ayaa iyagoo aada moodo in laga soo saaray godawaco ama ay meel ku xidhnaayeen. Jacaylkii ay u qabeen waa ti loogu soo gala ee nin walba inta afkiiyo futada laysku xidhay la geeyey, iyagoo aad daawanaysay baabuurtii la saaray qabaalada ahayd. Jacaylkay u qabaan rabta waa saas oo kale. Walow raggii ugu waaweynaa ee weligeedba cadowga Somaliland jeclaa badidoodu ma intii markay ogaadeen xaaladdeedu xun tahay ay ooda soo jabiyeenoo soo yaaceen, oo midba isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya uu soo galay. Iminkana aanay qanacsanayn, ay weli eegayaan fikiradii ay ku hadli jireen hadiyo gooraale, fikiradii ay ku hadli jireen ahaa geelasarawaabka. Waxaa la yidhaahdo geelasarawaabka, dadka bini aadamka waxay ku lisay geelasarawaabka. Marka anigu kuwa wax damba odhan maayee, waktigaa la hadli doonaa. Xukuumaddana waxaa leedahay wakti ha la siiyo, ha lala shaqeeyo. Ninkii shalay keenay inuu maantana wax loo sheega dooni mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.